Waxaa kalaanu salaamaynaa beelahan Habar Jeclo uu hogaaminayo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, iyana waa salaamaynaa. Aada iyo aad baanu waxaweye idiin soo dhaweynaynaa haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo. Waynu isa sugaynay, waynu idin filaynay, waa midaynu isku leenahay had iyo jeeraale marka arrimaha noocan iyo qaar lamidiba yimaadaan. Anigu mahadnaqun baan haddeerto anigu u kacay. Waxaanu codsanaynaa mooballada in la joojiyo. Waxaynu nahay dee rag waaweyn baynu nahay, waynu ballannay, waxbaanu iska nidhi, in la iskarabeeyaba wanaagsan. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Wax kale anu ku dari maayo, mahadnaqa iyo soo dhaweyntaasun baan anigu hadeerto aan intaasan ka gaaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa qolada Subeer Awal baan ku bilaabayaa. Waxaan u yeerayaa Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Cabdi. Soo dhawow.
Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, sulaadiinta guud, boqorrada, cuqaasha, wasiirada, siyaasiyiinta, culimada, dadweynaha, dhalinyarada, waayeelba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay ba u sugantay. Waxa mahadle beesha Habar Jeclo ee boqor iyo haddii aan la yidhaha beeldaase iyo hoosu iyo dhalintiisa na soo dhoweysay ee na casumtay aanu u nimi. Walaalayaal, waa idin mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadle, waa idin mahadnaqayna. Mahad Ilaahay baa leh, waa idin mahadnaqayna. Haddaanu nahay beesha Subeer Awal ee suldaanka guud hogaaminayo, Ilaah baa mahadle, waa idin mahadnaqayna. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqay. Marka mahadda ah aan jeediyo, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhaa abasguul meel lama wada seexo, warna iskuma seegana. Yaa waxaynu isugu nimi beled iyo guda waynu ka wada soconna, horaynu uga wada soconnay, danaheenna horaynu uga wada soconnay. Ilaaha maanta nabadqab isugu keen keenay ee xafladan isugu keen keenay, ilaahaasaa mahad leh. Anaguna waa idiin mahadnaqaynaa. Intaa markaan ka gudbo, anigu mahadnaqa Subeer Awal baan jeedinaya iyo mahadnaqa Habar Jeclo ayaan jeedinayaa. Qastigaa noo nimi suldaanka guud baa ka warrami doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Jiif Caaqil, Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Maxamed Maxamuud Cawad. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn dhinaca midig aan ka soo bilaabo oo beelweyntii Habar Jecla ku dhan tahay oo uu hogaaminayo suldaankii guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, iyo dhinacan kale ee bidix oo ah salaadiintii iyo boqoradii. Xaggaa kalena salaadiintii iyo boqoradiiba waa dhan, waa fadhiyaan. Xaggan dhinacan bidixdana salaadiinta iyo boqoradii ogaasyada iyo waxgaradkii, qoofooyinkii, qoorweyntii Subeer Awal oo iyaguna xagga fadhiya. Dhammaantii waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan duco ballaaran iyo qur-aanka casharkiisa. Waayahay, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay ummaddii Nabi Maxamed inaga dhigay, ummadda islaamka inaga dhigay. Nimcooyin badan buu Ilaahayna siiyey, waxsay nagaga filan ma tirin karno.
Waxaynu inaga filan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waa kaa guddoomay. Sida horeba loo sheegay, hadal suldaan waa sirya arag baa la yidhi. Telefoonada inamada wax ku duubo codka, codna lama duubayo hadda waktigan xaadirkaa sidii ogeysiiska laydinku siiyey. Inanka duubo gacantaaba xanuuni. Waxa weeyaan waxaanu ka afeef dhiganaynaa, arrinkani waa arrin beelo. Marka loo baahdo ee warmurtiyeedka lasoo saarayo, insha Allahu bismillahi kariim aad duuban doontaan. Hordhac waxaan ka dhigayaa dhacdo dhacday baan xoogaa idinka yaro warramaya. Markii musharaxnimadan musharax Muuse Biixi Cabdi lasoo dhigay ee yacniha ay hawsheedu dhammaatay, ayaa shirkii ugu horreeyey beelweynta Ciise Muuse iyo Baha Muuse wada socdaan Sacad Muuse u yimi. Sacad Muuse xoogaa markaa yaro dekaamayo oo ka soo baxay dee dagaal adag ka soo baxay ayay u yimaadeen oo waxay yidhaahdeen: "Sacad Muusow, musharax Muuse Biixi baanu wadanaa annagiyo Baha Muuse, nala doorto, codkana na siiya." Sheekadaasi sheeko cajiib iyo qiso cajiib oo riwaayada way noqotay, adduunka o dhanna waa laga baqay. Waanu kasoo gudubnay, haddana Samaroon baanu u tagnay. Halkaasi ururkii Subeer Awalba halkaa ka dhaqaaqay. Waayahay, maalintii Samaroon aanu maraynay ayaa waxaa loo mahmahayna sudaano wuxuu yidhi: "War maanta anagoo dhan Samaroon meel sabeen baan idinka doonaynaa, idina waxaad nala doonaysaa," buu yidhi, "awr maxaya, awr goor baan idinka doonaynaa." Waa maalintii Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa leeyahay gudoomiye xigeenka loo doonayo baarlamaanka. Haddaad sabeentana sii weydaan, anaguna waxba awrkayna siin mayno, buu yidhi. Ilaahay waa lagu xiltayo. Maalintaa qolada hawar wali baarlamaanka ka yaro dareeray. Waxaan ku taasi waa taariikho yaroo dhacdooyin oo aan yaro dul cararayo. Waayahay, isu sheegi mayno waxaynu isu nahay Habar Jecloy, beelweynta Habar Jeclo waxaynu isu nahay isu sheegi mayno. Iskaashigeenu heerku gaadhayna isu sheegi mayno. Halkaynu isaga naalana isu sheegi mayno. Dagaalkaynu wadagallana isu sheegi mayno. Waxa yacnihii inagaga filan, walaalo wada dhashay baynu nahay, walaalo isjecel baynu nahay, walaalo isweheshadaynu nahay, walaalo wax isku habeeyaynu nahay, walaalo wax wada leh baynu nahay dhammaanteenba. Yacnihii halkaa haddaan ka soo dhowaado, maanta waftiga halkaa maraya ee Subeer Awal 240 baa halkan imika madasha ku sugan. Qaarna waa ka tagnay imika, hodeeladii waanu kaga nimid. Intii sarbeyntu shirku ahaa baanu soo kaxaynay. Waxa aynu arki jirnay ergo 40 nina, waxaynu arki jirnay ergo 30 nina. Waa la isweydiinayaa, adduunka o dhan baa la iska weydiinayaa, idinkaa isweydiinayaa. Waxa maanta waxaana soo gaadhay xoogaa xan odhanaysa: "War reerkii wax doonayeyne dugtaan ka soo rujino, gabriga kuma hadhin, Hargeysana kuma hadhin, labeentii Saaxil cidi kuma hadhin, Burco raggii meeshii joogayna cidi kuma hadhin." Waxaanu gudka uga soo rujinayna waryaane war waa layna xantay. Waxaa la yidhi: "War raggii wax doonayay meeyeyni?" Ceelka Burcana waa muhiim in la fadhiistaa. Labada qodob baan isla soo qaadanay. Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali baan u warramay. Wuxuu yidhi kaftankii odhan maaye, waaba duuliyahan buu islaamay, war waa lagu soo dishay, waa lagu soo duuliyay dadna tidaahdaan ayuu nagu yidhi. Waayahay, Suldaan Cabdillaahiyow, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali Muuse waan ku halqabsanayaa, waa suldaankii aanu saaxiibkayna dhigayga ahaaye. Maanta waa maalintii Suldaan Cabdillaahow. Musharaxu waa musharaxii madaxtinimo, mujaahidku waa mujaahidkii aad abtiga u ahaydeen xagga musharaxnimada, waa Muuse Biixi Cabdi ee aad dhasheen. Waktigu waa waktigii ballanaheynu ahaayeen. Labada beelood waa labadii beelood Ilaahay bay nagu simay, cimrigii horena inagu soo simay iyo arrimihii hore aynu soo wada gallay. Maantana Ilaahay baa naftii inoo daayey, berrina Ilaahay naftaynu haynoo daayo insha Allahu bismillaahi kariim. Doorasho wanteeni waxba ma tarto, arrinkeenu waa ka qoto dheer yahay, waana ka sal ballaaran yahay, waana ka fog yahay, ujeeddo xeel dheer. Waxaa xusid mudan Somaliland shirkaa maanta Habar Jecliyo Habar Awal way soo eegayaan, waxna waynu ka odhan doonaa haddee Rabbi xog maayo in is aftarad iyo insha Allahu bismillaahi kariim guul iyo gobonnimo.
Laynala yaabi maayo. Marka hore beelbeel baynu qabsan jirnay shirarka. Laba beelood waxay isugu tageen nin ragana loo sheegi maayo. Labada beelood ee xoogga ah ee hormoodkii qaranka ka midka ah waxay isugu yimaadeen, nin ragana loo sheegi maayo, nacasna yeelkadiisa. Waa yahay, aan ku soo dhawaado. Waxa maanta aanu ceelka Burco u geedka u soo fadhiisanay ee aanu kuurka ugu jirnay baryahaasida, walaalayaal, beelweynta Habar Jeclo inaad nala dhistaan, nala doorataan, codkana siisaan, haddii Rabbi xugmaayo nagula dagaal tagtaan, beelaha deriska garaacdaan, dhoorku dhowr garaacdaan, albaab iyo albaab garaacdaan ayaabaan maanta u soo kici tirnay. Jawaabteedana idinka sugaynaa. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa xagga beelaha Habar Jeclo. Waxaan u yeerayaa Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad. Soo dhawow, falmashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii 10aad 2017, madashan barakaysan oo ka tirsan magaalada Burco, afdheelka Baraase, bariga magaalada Burco, waxaa isugu yimi oo ku kulmay labada beelood ama beelaha, qolo waliba beel maaha, waa beelo labadeena dhinac, beelaha Habar Jeclo ama Habar Xabuush xaydhaade iyo beelaha Subeer Awal. Ujeeddada la isugu yimi waa taa uu Suldaan Xasan, suldaanka guud, uu ka dhawaajiyey weeyaan. Beelaha Subeer Awal oo iminka 10kii cashee u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer, martina uu ahaa beelaha bariga Burco ama beelaha Habar Jeclo. Ujeeddada ay martida ugu ahaayeen ay taa tahay. Insha Allahu tacaala anaguna codsigii uu soo jeediyey suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ayaanu halkan kaga jawaabayna. Awalan, sidaa uu sheegay suldaanka guud, labadan beelood ama beelahan xidhiirkoodu iyo wadajirkoodu iyo walaaltinimadoodu iyo iskaashigoodu kama soo bilaaban dhisitaankii Siilaanyo, kama soo bilaaban. Dadka qaar dhisitaankii iyo soo saaridii Siilaanyo ayay ka soo bilaabaan. Waxay ka soo bilaabatay baa taariikhda sida la sheegay 60kii bay ka soo bilaabatay. Waxyaabo badan oo aynu wadagallay baa jiray. Kii ugu dambeeyey madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal, ayaynu soo wada saaray, Siilaanyaynu soo wada saaray. Howlo badan oo kale oo aynu soo wada gallayna waa ay jiraan. Maanta su-aasha iyo codsiga aa noo soo jeediseen waxaanu kaga jawaabanaa sida tan dhowrkan qodob. Haddii aanu nahay waxyaabaha qaarkood oo ah tafaasiisha hoose, halkan maanta marti baa tihiin oo waxa weeyaan dee annaga marti noo tihiin maanta, waxyaabo badan halkan ka wada hadli mayno. Markaad noqotaana Hargeysa iyo baradiinii tashaan way idinka daba imanaynaa. Halkaa waa ku xisaabtamanaa, xisaabtan iyo hoostaynu kula dhaadhacanaa, laakiin maanta dhowr eradoo guud baan. Waxyaabaha tafaasiisha ah dib baynu insha Allahu tacaala Goob intan oo kale ay fadhida insha Allahu oo Hargeysa ah ama Berbere ah, siyaasigii iyo madaxweynaha dee mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala Muuse Biixi uu fadhiyo ayaynu wixii dambe kaga wada hadli doonaa. Laakiin hordhaca maanta waxa weeyaan, haddii aanu nahay beelaha Habar Jeclo, codsiga ah inaan idinla dhisno Muuse Biixi Cabdi, dhismi keliya maaha, idinla kaambayn garayno, albaabkaba garaacno, waa go'aan waa qaadana. Laba, waynu isbedelaynaa sidaynu horeba isu bedelay. Shalay markaan wax doonaynay ballan baynu lahay, ballanku waa kii un, waa kii shalay weeye ballanku. Waynu isbedelaynaa. Waxaa maanta haysaan waa soo wareejinaysaan. Waxaanu haysana saddex, maalinta dambe ee ay noqoto iyana doorasho waa taagana. Taasina dee waxa weeya xeelkeenu baa soconaya intaynu jirnaba. Waayo, waxaan ku soo gebagabaynaya ilmadeeda waa hal codsi ah. Subeer Awalow, waxaynu ku soo baxaynaa annaga iyo idinkuba isuduumideenu, idinkoo kow idinku midooba oo hal dabala noqda. Waan ogeydeen shalayto markii aanu Siilaanyo wadnay, dee waan ogeyden. Haddaa intaa kala baydbaydhaan oo tiifiyada isu fadhiisataan oo aynu soo bixi weyne, hadhowna tiraadaan Habar Jecla codayn weydey, ya meesha ma taalo. Shardigaan idinku xidhanaa waxa weeye hal dabala baan idinku taageeranaa, laakiin inaydan ya hal dabala aad noqotaanoo inamada tiifiyada ee meelaha ka hadlaa soo qabqabataan.
Waajib waajib.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله سيدنا مولانا محمد. Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahadnaqaya, mid aan la koobi karin baan Ilaahay u mahadnaqayaa. Waajibna igu ah nimcada uu ina siiyey iyo si aniga siiyeyba inaan mar walba Ilaahay u mahadnaqo. Markaan mahadnaqa Ilaahay dhaafo, salaan qiimo iyo qaayo badan leh, sharaf iyo kalgacal huwan, weji furan iyo qalbi far ka soo baxday baan ku salaamayaa shirka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan labaad waxaan u celinayaa ergada noo timi ee sharafta mudan ee turkayaa ee aanu wada dhalanay. Ee cod ee sharafta mudan Ee beelaha Awal ka kooban ee noo timi ee inta badan soo socotay, iyadana salaan qiimaheeda iyo qaayaheeda bale baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxoogaa baan kaftanaya. Hadalku yaanu noqonin dee yur iyo yur. Nimanka waa wada hadli jiray intii waxaanu yimaadeenba, intii aynu kursiga fuulayba waa wada hadlaynay salaadiintayooda. Waxayna lahaayeen waktigayadiina mariya, waktigayadii baanu joognaaye abaalkii celiya. Annana waxbaanu lahayn. Waxaanu ku nidhi saddex qodob anaa la hadlayey, iminka anay haysteen. Waxay ahaayeen maalintii adigaa nalahaa waa ku sharax, waa dib waa idiin sharaxaynaa, idinkan iyo ma furana maanta naga saara kursi. Suldaan maalinta yadii baa tidiyo maxaad sila nabaysaa? Waxaan ku nidhi saddex calaamo haddii laydinka helo oo annagana laga helay, dee idinku celin maayo. Haddii laydinka helo waa waajibkiinni baan idin marinaya. Ta u horreysa, saylada dee keena nin inaga maraya ilaa keligan wadan mayne oo ummaddu tidhaaho ninkaas waa u qalmaa madaxweyne, saasa koowaad. Ta kalee labaad, awal oo mida ilaa annagu Habar Jecla haddaanu nahay sabigiina waa wada leeyihi. Awal oo mida marka laydinka helo lacagtaada oo aydaana weydiinayno meel walba lagu bixinayo, ilaa waa saddexdii aan waa laga helaysaa waxaa doonaysa. Markaan ilmaadeerka iyo salaadiinta ay qayilayno baa waxaa horta intaasi waa iga karta. Dee waxaan odhan jiray tulaabtii baa iskaba yihiin, maxaa habartaana ka doonaysaa? Dee nimanku hadday soo kaceeyeen beryada wey wax yeelayaba ma laha. Horta waxaan leeyahay abaal baan idinku leeyahay oo Muuse nawgii yimid soo kiciyey, dee lama isagayni. Intaas waa midda kale. Hadalkii dee anigu aan lahaa suldaankii iga horreeyay iga qaatay oo dee waxaan iminka ku hadla garan maayo, wa iska sheekaynaya. Ya waxaan leeyahay hadalku habuu inoogu dhammaado, wixii aan naga doonayso waa idin siinayna. Quruxdiyo sharafiyo miyaanu idinku siinayna, inaan qablaan baanu idinku siinayna, abaalna lagu lahaayo aanu celinaynaa baanu idinku siinayna. Iyaga horta taasi taawi wadaxasnaanaa nagu dambeeyey. Markaan ku siiyo walaal wixii aad iga doonaysay, markaan ku siiyo waxaan kaa rabay baan aniguna kuu siiyey. Wixii aan kaa rabay baan kuu siiyey. Waxaan kaa rabay ugub maaha ee waa wixii markaad i dooratay aan ku siiyey waa kaa rabaa maantana inaad aniga isiiso markaan ku siiyo oo weliba siyaado iigu darto dee. Waxaan leeyahay waaynu ka wada hadalnay oo halkan waxba ku jeexjeexi maayo, waa ogtihiin halkaynu isla gudbay, waa ogtihiin. Wuxuu ku leeyahay hadalka hoos hadalnay, baryadii waa idinka aqbalay, qalbi furan iyo weji faraxsan baanu idinkaga aqbalay, walaalnimo iyo xigtanimaanu idinkaga aqbalay, abaalaan lagu lahaydeen baanu idinka aqbalay. Halkaa taariikhda markaan ku wadno dee raggan waa rag yaryaroo malaadinayna sidii lagu jiray. Anigu 60kii baan garanayaa innagoo isku mida, idinkoo Michael wadabaa Hargeysa nagaga timaadeen. 60kii baynu doorashadaa ka balowday inaynu isku raacno ku buxino. Intii ka dambaysana isku baxbayno. Mid kalaan ka dardaarmaya waxa weeye walaal, markaad maanta igu wareejiso xisbiga Adigu aad kaalintaa ka baxdo, hadda wixii aniga aad iga doonaysaa kugu wareegin, waxaa kugu wareegay dadka dambe. Walaalkeen markuu shanta dhamaysto, Ilaahay baa wax noolaan doonaya. Sidaa maanta aad ii baryayso dib isula hadlimayno, waa in qolo waliba iskarataa. Waa inaanu dabago-an dhexdana ka kabin, dabago-anna waa inaanu noqon. Wixii noolaado waxaanu idin leenahay hala ilaaliyo xidhiidhka, hala ilaaliyo. Maalin waa annaga, maalinna waa annaga, maalinna waa idinka. Waxa xilku sii taagan yahay qolada maalintaas sharaxan maxay qolada. Waxaan leeyahay hala adkeeyo xidhiidhkaa, hala dhowro, hala ilaaliyo. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga xaajada. Waxaanu u iminka shirka u qabanay wixii aan naga doonayseen inaanu idinku siino, wixii annagu aanu idinka doonaynay waxaanu dhiibanaynaa. Muuse Biixoo jooga waa dhankiina oan cid idinka maqnay. Intii aan sheegayna dee waa ogtiin, horena waa wada sheegnay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga. Aada iyo aad baa u salaamantihiin, raalli ahaada. Anigu shalay waan idinla qabsado, waxaan idhi yaa dee warsigii idina col baa tihiin. Ya waxa weeye waxa u soo badateen, waxa weeye mala yaa macabsidaa naga qabteen oo israa'iil habar jeclo raaci. Waxaan kaga baxayaa ballantu waa inoo sidaa. Maanta maalinta xigta ee dhow baanu ee aad dhan tihiin ee Muuse Biixi idin dhex fadhiyo ee aa u sii waranteen ee waxaanu hiddo ka raadideen ee aad goobjoog tihiin baanu soo dhigaynaa waxaa. Dabadeedna halkaasaynu ugu yeeraynaa wargelinta oo go'aanku halkaas buu ku dhammaanayaa. Idinkana la hagaafa wixii aanu idin siinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. In yar Suldaan Xasan Sheekh Yuusuf oo kelmad qoraalkaa ilaawey ayaan hal kelmada siinaya suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Habar Jeclo waa maqlaysaan. Maanta waxay nagaga daran buu yidhi suldaanka guud. Ilaahay markuu sharaxnaa maantaynu ka aynu ay arrintayna haysataa ka weyn tahay. Habar Jeclood waa kaa dee duqeen geel duq baa loo tumaa, waa kaa duqeenii. Aad iyo aad buu mahadsan yahay suldaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobka maan ilaawina, waanan akriyey, Soomaali baan ku sheegay oo waa qodobkii ahaa waynu isbedelanaa, waxaanu haynana waanu idinku wareejinaynaa, waxa haysaana waanu soo wareejinaysaa. Waa iska caddahay, soo maaha? Waxaa layga codsaday qodobka inaan akhriyo. Qodobka inaan akhriyo. Horta marka ugu horeysa waxaan iyana ka tegay halkan waxaa agaasinka shirkan iyo maamulkiisa iyo abaabulkiisa waxaa hoggaaminaya guddida guud ee beelaha Habar Jeclo oo guddoomiye u yahay Maxamuud Maxamed Kaamac. Man laa yashkuri innaasa laa yushkuri illah baa nebigu sala allahu alayhi wasalam. Qofkaan dadka ku shukriyo Ilaahay kuma shukriyo. Aad bay mahadsan yihiin noloshan iyo agaasinkan iyo abaabulkan iyo maamulkan inoo hoggaaminaya inoo daadihinaya hawshan intaaba ku jiray. Qodobku waxa weye waan akriyayaa, waa qodob layska fahmayo, laakiin waan akriyayaa si aan hadhowto muran u iman. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye beelaha Subeer Awal waxay ku wareejin doonaan marka uu murashaxa madaxweynuhu xilka madaxweyne qabta insha Allahu, waxay ku wareejin doonaan beelaha Habar Jeclo. Waxaana ka wakiila oo lagu wareejinayaa, suuqa la dhigi maaye, salaadiinta iyo boqorada iyo guddiga guud ee beelaha Habar Jeclo ayaa ka wakiila Habar Jeclo markaa oo lagu soo wareejinaya. Intaa weeye intaa qoraal ahaan uga tegey, laakiin dee af Soomaali baan ku akriyo. Waa halkaan idin waynu isbedelaynaa. Guddoomiyaha waa soo wareejinaysaa run bay ahayd.
Laakiin waxaa meesha ku cad cidda lagu wareejinayo oo ah salaadiinta iyo boqorrada iyo guddida guud. Ya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan siinayaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan si uu guddoomo hal kelmada u yidhaaho. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan mar labaad u soo kacay madaxa meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Labada beeloodba ama labada halkan maanta ku kulansanoo beelweynta Habar Jecle iyo beelweynta Habar Awal, waynala hadlay suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, wuu inoo aqbalay maalintaa maalinteedii. Waxyaabaha kale ee nidaamkaa waa guddoon baanu leenahay Suldaan Cabdilaahi iyo wixii aadna weydiisatay. Maalintaa maalinteedii suldaanku wuu soo kacay oo madaxuu naga wada dhunkadey markii aanu calankaasoo kale maraynay. Annana maanta madaxaanu ka dhukana. Waa salaadiintii boqorradoo kaco suldaanka madaxa ka dhukana. Allahu akbar, Allahu akbar. Xilligeeda iyo waktigeeday noqonaysaa arrintaa kale ee walaalaha iyo naga codsadeen. War fadhiista, waryaareen ergooyinka Habarawal, fadhiista, fadhiistaade. Salaadiintu baa kacayso, madaxa laga dhukanaya boqorka ku dhasiya. Waryaareen, xilliga ay uu suldaanka gulcayimay bay noqonaysaa. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, salaadka xilligeedaa la tukadaa. Sidaasaynu ku dagaaltamayna. Allah inagu guuleeyo. Ducaan ku soo dhabaynaya, shirku ku xiraya, ku khatiraynaayo. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah inoo waafajiyo, tawfiiqda Allah inoo waafajiyo. Guul baa ka dhacday, guulishiyo goboleeda Allah inoo waafajiyo, Allah inagu guuleeyo. Halkankay ku jirna Allah inagu guuleeyo, halkanka dhisitaanka Allah inagu guuleeyo. Xisbigaa maanta aynuu garanay inuu qabyo tiro waddanka wixii ka qabya Allaha guuleeyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala fadhiyo, saxaafadda ayaa inoo imanaysa. Saxaafaddana qaab baa looga hadlayaa, labada suldaan baa saxaafadda la hadlaya, sideenaasaa sawirka laynooga qaadaya. Marka ay gaadho xilliga qadada, qolada Subeer Awal waxay qadada ku leedahay hoolka, qoladeena Habar Jeclo, beelaha Habar Jeclana halkanaynu ku leenahay. Hala fadhiyo, qofkii wax duubanaya iyo qofkii sawiranaya imika wuu fasaxan yahay. Saxaafaddaa loo yeelayaa, hala fadhiyo, sidaa aynuu fadhino ha loo fadhiyo. Aad iyo aad bay salaadiintu u mahadsan yihiin. Hadalku halkaasuu inoogu xidhan yahay. Labadaas suldaan unbaa la hadlaya saxaafadda, hadal kalena ma jiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aanu idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aa uga soo qayb gasheen ee u soo agaasinteen labadiina qolaba shirka. Aad iyo aad weliba qolada Subeer Awal aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Qolada Habar Jeclo idinkuna waa mahadsantihiin sidaa u qaabisheen iyo sidaa u soo agaasinteen mashirka. Iminkana waxaynu sugnaado waxa weeye saxaafadii. Hadhowta marka la baxayo qof walba kaarkaaga waad qaadanaysaa. Imika la bixi maayo, saxaafadii waa inoo soo socota. Marka la baxayo qof waliba kaarkiisa uu qaadanaya. Qoladeena Habar Jeclo mar labaad baan ku celinaya, inagu qolada halkan aynu ku leenahay, qolada Subeer wallahi hoolkay qolada ku leedahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Qoladan ma kicin, waa runta, waa mar wal waxa waa kuwii kaalmaha igu jiray oo malaha garoonkii ugu degay.
Waxay ahaatay hawsheedii wuxuu doonayba miyay ahaatay inaynu kacnaba ma ahayn inaynu fadhiga.
Waa raggan weligood 7 cisho meel u soo bixin. Jeel bay ku jiraan.
Nin yar baan ku celinayaa laygu soo kordhiyey.
Hoolka waxaa qadada kule salaadiinta, qoladeena kalena Subeer Awal iyo qolada Habar Jeclo halkan aynu fadhiyaynaa, halkanaa qadada laynoogu keenaya. Intaasaan yara saxayaa lagu soo kordhiyey markaa hoolka kuraasidiisii baa yaraatay. Markaa salaadiinta unbaa xaggaa tegaysa, qoladeena kalena cuqaasha iyo waxgaradka kale iyo waayeelkuna halkan aynu ku leenahay qadada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la fadhiyayaa, waa la fadhiyayaa. Qofka baxaya ee muraad yeeshaa kaarkiisa horaha ka qaato.
Maxaad fadhidaa? Ya. Aqalka yar ee dhisan. Aqalka yar ee dhisan soo kaama. Aqalka yar ee dhisan.
Kawa buulka.
Ya. Aqal yar oo salaada
Buul.
Ya.
Buul baa buulka aqal Soomaaliya.
Xagga dambe soo xagga. Saaxiibkay.
Fadhiyo, hala fadhiyo, hala fadhiyo, saxaafadda aad ay usoo degdegto.
Mana
Fadhiyo, hala fadhiyo.
Mana seexan. Ya. Labadaba waan isugu jiraa. Ya.
Nimankii awalka lahaa baan nimanna awalkay leeyihin, nimana reernimadu baa lagu yar magmagacaabaa.
Baashaasi aad sheegaysa qolo kalaalehe.
Nimankana awal Oo codkay nooleeyeen.
Qoladan aad sheegtay ma laha. Galleyda iyo soqokan iyo beerba ma laha kuwan.
Hadda waxaa dhahaa nimankii awalka lahaa.
Meedaa beeraba leh wataa. War waa geel jirayaal sidiina unbay yihiin mooye, waxay la dheeraadeen de anugu idina la gaabateen, anugu kuwa dhaadheero haba jeclaan waan arkay. Ya. Waa
Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Waxaan aqalka yar makoraam soo kaxeen.
Boorama wax maynu ku dheeraanayna.